Markaan fiirino sidii shalay loogu jibiyey dagaalkii degmada Ceeldheer ee gobolka Gaduud, ma ku muuqataa in la gaaray baabi'i Khawaarij?
Nacam, ficlan waxa waaye waxaa jirta qaacida la yidhaahdo dawaam alxaali almaxaal. Xaal iska jiraya weligiisa jiraya ma jiro. Nimankan 18 sano ku dhowaad ayay ummaddan dhuunta dusha ka saaraayeen. Waxay u diideen hoy iyo hergel iyo horumar iyo dowladnimo iyo diin iyo alla cibaado alle iyo masaajidii gorfiyeen, ummaddii baabi'iyeen, ganacsigii curyaamiyeen. Soomaaliya oo qani ah oo ay tahay in adduunka 300 milyan ka badan dalkan ku noolaan karto, iyagoo weliba nolol aad u sareeya ku noolaan kara, ayay 10 milyan ama 15 milyan maanta joogta ayay faqri iyo cariiri ku nooleeyaan. Waa cadow, cadow xaqiiqiya waaye. Hum alcaduw faxdarhum ku ilaah yiri waaye. Marka waxaa waaye in marka ummadda Soomaaliya ay ka adkaa karto, waxaa tusaale cad u ah waxaa ka dhacay Ceeldheer, waxaa ka dhacay Wargaani, waxaa horey uga dhacay maxaan ku yidhaha deegaano fara badan oo ay kamid tahay Zabiib iyo Caanoole. Sida maalin walba nimankan marka fooda la isdaro, iyagu sidoo geestinimo leh dagaal fuliyada waxay yaqaaniin ah inay dadka argagixiyaan, sida argagixisa loogu magacaabayo. Xataa dagaalkooda waa dagaal argagixina, maaha dagaal foolka fool ma yaqaaniin. Marka dagaalka foolka foolka haddii jilibka loo dhigto, qalabkan casriga hadda wasiir Fiqi iyo taliyaha iyo hadda iyo abaabulka oo meeshooda bartooda lagu baabi'i kara hadda oo casrigana loo adeegsado, waxaan aaminsanahay nimankaanu inay mar dhow ka hor wareegi doonaan. Ogowna caqabad aan ahayn cadowgaas khawaarijta Soomaaliya dul taagan male.
Ma haysto.
Duruuf kasta oo ama dhaqaale xumo ama nabadgelyo darro ama qaxa dadka ku jiraan ama faragelin shisheeye ama hoog iyo ba oo dhan iyo khilaafaadka siyaasiga, kuwa qabaliga, colaadaha, kulli waxaa asaas u ah nimankan joogistaankooda.
Waayahay Sheekh Cali Wajiis, dabcan dagaalkaasi degmada Ceeldheer waxaa dabcan lagu laayay hogaamiyaashii dabcan weerarka hogaaminayay Khawaarijta, inta badanna sidoo kale waxaa lagu laayay maleeshiyaadkii argixisada. Dagaalkan maxaa laga baran karaa?
Wallahi wax badan laga baran karaa. Waxa ugu muhiimsan laga baran karaa waxa waaye, horta sideedaba yani waxaa la yidhaahdaa alfatxu bacda maaratay nasrigu wuxuu yimaadaa bacda athabaat. Athabaat ilahi qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu fiir wadkuru llaha kathiiran. Yani haddaad la kulantiin cadowgiina koox ka mid a, sugnaaduu yidhi Ilaahay, jilibka aasta, ha dhaqaaqina, Ilaahayna xusa, horan u socdo, dagaalama. Marka aayadda kaleetana idaa laqiitum aladiina kafaruu falaa tawalluhum aladbaar ilaah yidhi, yani dhabarkiina ha tusina, macnaha dib jeedina, ha cararina. Waxaa weeye waxaa laga qaadanayaa in nimankaas si geesinimo leh oo alle ugu dhawaasho ah, mar haddaad og tahay inaad haddaad la dirirtid aad ku shahiididay, ku dilaan, gacantada ku baxdid, inaad janno gelaysid, mogta wax oo gadaal looga cararama ma jirtaba. Waxaa weeye marka in ciidamada iyo deegaanadu is abaabulaan oo la aado oo la jebiyo. Midda labaad, waxaa kaloo ka dhinaa jirta adeer oo aan doonayna in halkan aan ku baraarujino, ciidamada waxaa la rabaa sida Sayd Cumar radi Allahu canhu marka uu futuuxaadka sameynayo Ciraaq iyo Furus iyo Ruum iyo kulli la jebinayo la sameeyey, waxaa la rabaa in aagga ugu muhiimsan ee dagaalka uu ka dhacayo, ghazwada ay ka dhacayso, in dadka jooga is-abaabulaan, dadka ku abtirsaday oo degan dowladda in aagga loo guuro oo ciidamada niyadda loo dhiso oo la wacdiyo oo la geesinimo geliyo oo loo gabyo oo lagu geesinimo geliyo jihaad inay ku jiraan oo cuntada iyo hilibka laga daba qaado oo maalin walba ay dareemaan in dadkooda ay dagaal kula jiraan oo garbahooda la buuxiyo. Qodobkaas qodob aad u muhiim u ah, waana qodobka runta hadda reer Ceeldheer lagu ammaanayo oo ay aad ugu dadaaleen oo deegaanka gudoomiyihii degmada Cabdi Baraan arkaayo dhex taagan, dadkii oo dhan baa joogay, saraakiisha oo dhan baa tagtay, dadka niyadda loo dhisaa. Taas waa qodob. Qodobka kaleeto waxaa kaleeto aan ka baran karnaa, walaalayaalow, siyaasadda waxaa aasaas u ah horumarkeeda istiqraar iyo amni. Dadka siyaasadda ku mashquulsan oo marxaladan iyadoo jihaadka socdo oo cadowga khawaarijta lala diraraayo oo dalka uu ku jiro xaalad aan caadi ahayn, maanta oo dhan dowladda ku laclacaya siyaasadda oo waxaan waxba ahayn oo xataa iyaga laftooda ay soo akhrin. Waxyaaba cajiibka ah waxaan arkayay dastuurkii ayaan akhrinaya, dastuurkii 12-ka. Dastuurkii 12-ka waxaa ku qoran doorasho qof iyo coda, waxaa kaloo ku qoran axzaab inay in dalka la gaarsiiyo inay tartanto. Wixii marka ku qoraay ayay maanta o dhan waxaa leeyahay dastuurka 12-ka loo laabto. Wixii waxa ay la diidayana waa wixii ku qoraay isaga laftiisa. Marka dadka marka buuqa siyaasadda, walaalayaal, inta la yareeyo, dowladdan labada sane ee soo socota biidni Illaahi tacaala dalkan wuxuu gaari doonaa in cadowga laga xoreeyo, in shidaal loo soo saaro, in doorasho qof codaha meel walba qof walba yani doorasho ku gasha la qabto, in ummaddu ay horu socoto, in dalkan dowlad xuduudahiisa lasoo xiro. Marka dadaalada socda ee dowlad dhiska waxaan qabaa aan isugu wada tagno, dadkana isugu tagaan.